Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose, kulamo kala duwanna la qaadanaya waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee degmadaas. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo rajaxumo weyn ka muujiyey doorashada dalka, eedeyna u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan gaara ku yeelanaya Garowe, kaas oo looga arrinsanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dilay xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgalo laga sameeyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 11-ka bisha 11aad sanada 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin karaa. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay socdaal dhinaca dhulka ku tageen degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ciidan, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqashadan waxa uu u kuurgelayaa amniga iyo midda nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa waxay kormeeri doonaan dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta Balcad uu ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ammaanka degmada Balcad ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraad ah la dhigay magaalada iyo duleedyadeeda si ay u sugaan amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha. Waa booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay degmada Balcad tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa socdaalkiisa Balcad dad badan waxay ku noqotay mid lama filaan ah, maadaama magaalada Balcad ay u nugushahay weerarada kaga imaada Al-Shabaab, islamarkaana dhowr jeer ay gudaha usoo galeen kadib weeraro culus oo ay kusoo qaadeen degmada. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka xilligan ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan, inkastoo mararka qaar weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab oo gudaha usoo gala, mararka qaarna baraha kontarool ee degmada Balcad soo weerara. Degmada Balcad xilligan waxaa ka socda dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar oo la doonaya in lasoo gebagabeeyo, waana mid ka mid a mashaariicda dowladda Soomaaliya ee ka hirgelisay waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho oo ah mid muhiim u ah isku socodka shacabka isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan gaara waxa ay ku yeelanayaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Maalmahana soo aadan ayaa waxaa la rajeynayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in ay kulan gaara ku yeeshaan magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, waxaana lagu wadaa in socdaal uu ku taga magaalada Garowe si uu kulan ula qaato Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Labada madaxweyne oo isbahaysi gaara ah ayaa waxaa qorshuhu uu ahaa in ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baaqday, waxaana kulankooda Garowe ay kaga arrinsan doonaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan rajeynaya inay ka bilaabato xarumaha maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulan la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, isagoo kala hadli doona wada shaqaynta labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa isku dhinac waxay ka ahaayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xiisad culus ay kala dhexaysay madaxweynaha dalka muddadii uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhowr jeer kasoo horjeestay qorshayaal kala duwan oo uu waday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ahaa kuwa loogu talagalay jihaynta doorashada dalka. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa in uu yahay ninka ugu saameynta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana Saciid Cabdulaahi Deni garab weyn uu siiyaa madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo markii horeeto ku doodayay kuraasta taalla gobolka Gedo, taas oo loo arkay in Saciid Cabdulaahi Deni uu aad ugu qaldanaa. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa arrintaas ka dalbaday, sidoo kalena garab ka helayay Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli waxay ku howlan yihiin sidii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Puntland iyo Jubbaland ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaana doorashadaas wixii ay doonaan ay ka samayn lahaayeen. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli waxay ku howlan yihiin sidii gacan adag ay ugu qaban lahaayeen doorashada ka dhacaysa deegaanadooda, islamarkaana shakhsiyaadka kusoo baxaya dhammaantood ay noqdaan kuwo iyaga ay raalli.
Ka yihiin, laakiin madaxda dowladda Soomaaliya aysan ku yeelan wax saameyn ah deegaanada doorashadu ay ka dhacayso. Gobolka aad la iskugu haya ayaana waxa uu yahay gobolka Gedo oo Axmed Madoobe xilligan uusan ka arrimin. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa walaac xoog leh waxay ka muujiyeen qabsoomidda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa rajaxumo weyn waxay ka muujiyeen qabsoomidda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxay ka dhawaajiyeen in doorashada Soomaaliya ee sanadkan ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana rajo badan aanan laga qabin in ay ku dhacdo jawi nabdoon. Qaar ka mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa tusaale waxay usoo qaateen doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan lagu qabtay dalka, islamarkaana muddo aad u dheer socotay sida ay sheegeen. Waxayna tilmaameen in xildhibaanadaas ay ahaayeen kuwo tiradooda ay kooban tahay, laakiin xildhibaanada Golaha Shacabka oo la ogyahay tiradooda iyo inta ay gaarsiisan tahay aanan lagu soo gebagabayn karin muddo 2 bilood ah. Xukuumadda Soomaaliya oo horkacaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan waxay qorshaysay in doorashada Soomaaliya lagu soo gebagabeeyo muddo aanan ka badnayn 2 bilood, taasoo ah midda xildhibaanada, kadibna la gudageli doono midda madaxweynaha oo iyadoo noqon doonto doorashada aadka u adag. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa xilligan waxay taagan yihiin quus, maadaama doorashada Soomaaliya ay sheegeen inay walwal badan ka qabaan in ay dhacday in ay dhici weysaba. Xubnahan ayaa aad waxay ugu dadaalayeen markii hore in ay noqdaan hoggaanka ugu sarreeya dalka, laakiin dhowaanahan waxaa meesha kasii baxaysa rajada ay qabeen oo ahayd in gebi ahaanba ay noqon karaan madaxweyne, islamarkaana doorasho wadar ogola ay ka dhacaysa dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxay tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray, waxaana si weyn ugu hardamayay xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dhaliilo aan loo meeldayin waxay u jeediyaan Madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku tilmaama nin aanan doonayn horumarka dalka iyo dowladnimada. Laakiin xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxay u muuqataa in qorshahooda uusan marnaba suurtagelayn, waxaana weli la qabaa rajo ah in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka lagu soo koobo 2da bilood ee ka harsan sanadkan dhammaadka ee 2021, islamarkaana 22-ka marka la gaaro doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ka dhacdo, taasoo ah midda aadka loo wada sugayay, islamarkaana ruux walboo Soomaaliya uu indhaha ka eegay sida ay ku dhici doontana uu qaba inay noqon doonto mid ka duwan qorshihii markii hore la dejiyey. Xukuumadda Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu horkacaya ayaa aad waxay ugu dadaalaysaa in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka bilaabato dhammaan xarumaha maamul goboleedyada, maadaama laba xildhibaan oo ah kuwii ugu horreeyey lagu doortay caasimadda. Ugu dambayna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo xubno ka tirsan Shabaab lagu dilo howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa saacadihii aanu kasoo gudubno waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in howlgalkan ay si gaara kaga sameeyeen deegaanka Shaamgarre, Raqayle iyo sidoo kale deegaano kale, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo halkaas ku yaalay. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaato ku haya dadka shacabka. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay ka saarayaan Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay ku dhigayaan xarumaha ay ku sugan yihiin. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay howlgallo gaara ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, balse mararka qaar ayay weeraro gaadmaa waxay kala kulmaan Al-Shabaab oo gobolka ku xoogan. Ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay sameeyeen howlgallo baaxad leh, islamarkaana ay ku gaareen deegaano badan oo dhaca gobollada Shabeellooyinka, waxaana howlgallada qaar ay ahaayeen kuwa ay ku soo qabteen xubno Shabaab ka tirsan iyo hubkii ay wateen, islamarkaana ciidanka ay u dhaadhiciyeen xabsiga. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilligan waxay wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba gobolkaas ay kaga saaraan Al-Shabaab oo ku xoogan qaybo badan oo gobolkaas dhaca. Waxaana jira in deegaanada qaar weli ciidanku aysan gaarin, laakiin meelaha qaar xilligan ay gacanta ku dhigeen, waxaana howlgallada inta ay ku guda jireen ciidanku ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale maxkamada ay lahaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay wacad ku mareen in marnaba aysan kasoo laaban doonin deegaanada xilligan ay gaareen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, balse taas beddelkeeda ay sii wadi doonaan howlgalka, islamarkaana deegaano badan oo gacanta dowladda ka maqan la soo celin doono. Intaasina, daawadayaal, waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Waxay aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.